Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka, maayirka Maydh, xildhibaanada, isuduwaha, dhallinyarada, ciyaartooyga, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay maalin aad u qiimo iyo qaaya badan, waxa weeyaan 3dii Oktoobar. Maanta waxaa diyaargalabta waxaa rabaa ciyaartooygii gobolka Sanaag inay carraabaan oo ay qabtaan Burco, iyagoo u soo safanaya koobka ciyaaraha gobollada dalka ee lagu qaban doono Burco iyo Hargeysa. Waxaannu halka aad ugu hambalyaynaynaa shirkadda Samgam oo ah shirkaddii keentay qalabkan sboortiska oo qayb weyn ka qaadatay, jaaliyadda dhallinyarada ee reer Sanaag ee debadda iyana oo caawimooyin badan noo geystayna waa u hambalyaynaynaa. Waxa halka lacag yar baa laga ururiyey oo lacagtii markii aanu ururinay oo dadkii aanu dhex marray, shirkaddii aanu islahayn wax badan bay qaybida kala qaadanay, shirkadda Dahabshiil, waana looga diido. Wax la yidhi iyadu Burcay ka qaadanaysaa oo reer Burco, wayna diiddey inay ciyaartooyga gobolka Sanaag wax ka caawiyaan, way diidday shirkaddaas. Taasuna waa arrin laga xumaadaa. Waxaanu islahayn Dahabshiil waa la leedihiinoo gobollada wuu u dhaxayaa, dadka wuu u dhaxayaa. Isagana taasaan leeyahay. Dhallinyarada kubadda ee aanbabaxaysa, waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa guul, waxaannu Ilaahay idinka baryaynaa guul, waxaannu filay Ilaahay ka baryaynaa idinkoo koobkii sita oo guul soo qaaday oo sharaf soo qaaday oo ciyaar wanaagga soo qaaday inaad soo noqotaan oo Ilaahay idin kaalmeeyo.